Ka Juun waa maalin ku weyn qulubta shacabka Soomaaliyeed. Halkan waa waddada Franklin ee ku taalla bartamaha magaalada Minneapolis. Waxaa isugu soo baxay shacab Soomaaliyeed oo faraxsan una dabaaldegaya maalmaha xorriyadda. Tawakal waxa uu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxa aan maanta weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo sida uu arko ka soo qaybgalka maalmaha xorriyadda.
Wallahi dareenkayga aad buu u sarreeyaa. Waxa ugu weyn ee maanta xoogga saaraynana waxa weeye saan uga shaqayn lahayn communitiga midnimadiisa, in waddankeenna inuu u baahan yahay, in aan halkan iyo meel walbaba aan u baahannahay mar walbaba aanu ka gudubno tafaraaruqa ee aynu noqonno gacan midaysan, ummaddu isku raacdo, waddankooda si u midoobi lahaa, amni si u heli lahaa, si xorriyaddiisa maaragtay u soo ceshan lahaa oo sida wanaagsan ee Soomaaliya lagu yaqiinay ku soo noqon lahayd.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee 26-ka Juun oo ah maalmaha xorriyadda ee Axmed Cabdi Ismaaciil, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo aad ka dhigteen magaalada Minneapolis, maxaad u diyaariseen dadka?
Dadka waxaan u diyaarinay in looga sheekeeyo taariikhda Soomaaliya iyo maaragtay waxa muhiimka ah oo Soomaaliya u leeyahay, maadaama ay tahay xorriyadda Soomaaliya June 26 ilaa ay 1-da Luulyo waa wiigga maaragtay Soomaali wiigga. Marka saas ayaan maaragtay u qabanqaabin xafladdan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan la qaybsanayaa maalmaha xorriyadda ah guul iyo maaragtay wadaninimo iyo maaragtay wanaag. Soomaaliya ha noolaato.
Shirde waxa uu ka mid yahay odayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, waana hal abuurayaasha ku cabiraya dareenkooda maalmaha xorriyadda oo ah maalmaha ummadda Soomaaliyeed ku weyn.
Ka soo hadlay bal waxoogaa matalaada inaan calankii ka idhaahdo iyo waxa uu ku dambeeyey iyo 30-kii sane ee waddanku burbursanaa intii u dhexaysay iyo maanta farxadda iga muuqata ee sida waddankeenna u soo kabanayo, kor ugu soo kacayo, calankiina u soo noqday. Waxay ka bilaabmaysaa maansada tan. Kow baa la socotee sitiin guuradaadii aan caleemo saaree, waayaha silsiladaay sugaanta aan galo, waayaha silsiladaay sugaanta aan galo. Calan yahow sabaankay xornimadu ku sidatee, saxalkiiyo mariiqii laga tuuray saabkee, saxadiiyo daruuraha ay sideen barwaaqadu, samaalow cirkuu da'ay subaxdaaba waataad sara kicisay laabtee, sawdka iyo heesaha sarreeyow la yidhiye lagu wada salaamee, dadkaagii ma yahay sidii, dadkaagii ma yahay sidii muddaan kala salcaanno, burburkiiyo sunqoloqolo ina kala siyayso aan sanqadhaadi waaye, xiddiggii salaafiyo subaglihii hayaamow soo curatay maantee, saakana ma nabadba?
Saakana ma nabadba waa ereya uu Abwaan Jirde ku cabirayay dareenkiisa ku saabsan ahmiyadda ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda oo ah 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Magacaaga ku bilaabaya.
Xafsa Cabdi Maxamed.
Xafsa, waxaad ku labisan tahay calanka Soomaaliya, waxaad ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota una soo hayaama qurbaha. Maanta maxay ku tusaysaa?
Inay ii tahay maalin weyn aan aadna ugu faraxsanahay. Waa I think waa first time aan ka soo qayb galo Somali Independent Day.
Waa gartay. Ummadda Soomaalida kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Dhammaan waa salaamayaa, adiga oo kow tahay, kameramaanka iyo inta kale oo aan aqaanaba. Waxaan leeyahay aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan inta kasoo muuqdo.
Magacaygu waa Abubakar Sheekh Cabdulqaadir Cali. Maanta waa maalin farxad. Maanta waxa weeyaan maalintii wiiggii Soomaalida ee North America, khaasatan magaalada Minneapolis. Halkan waxaan u imid inaan ka qayb qaato farxadda iyo dabaaldegga iyo soo dhoweynta xornimadii 61aad. Tan kale inaan muujinno shucuurteenna qowmiyad ahaan America, sida bulshada kale aan nololnahay u ogaadaan inaan dal leenahay, inaan maaragta calan leenahay, se u ogaadaan baa maanta maaragta meeshaa u nimid. Halkan waxaan ku soo bandhignay alaabo kala beddelan oo ka turjumaya hidiya dhaqankeenna suuban ee Soomaalinimo ka turjumaya. Dharkii baa haynaa, calamadii baa haynaa, gaashaankii baa haynaa, dhiilihii baa haynaa, babaskiioo calana baa haynaa, fandhaalkii baa haynaa, saqaftii baan haynaa, waxaan haynaa maaragta haddii Ilaahay kuu roon yahay haadintii baan haynaa. Wax ka maqan maanta ma jiro. Soomaaliya waxaan leeyahay ha noolaato. Ciiddan ciiddeeda kale waxaan leeyahay farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Meel kastoo aan joogno Soomaaliya ha midowdo, ha u tashato dalkeeda iyo diinteeda see u difaacan lahayd. Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo maalinta weyn ee 26-ka Juun. Innagoo ka socona hay'adda WellShare International, waxaa ummadda ka caawinaynaa arrimaha caafimaadka, arrimaha qoyska iyo la dagaalanka cudurkan hadda aadka u saameeyey guud ahaan adduunyada ee coronavirus. Sidaas aawadeed maanta waxaa haynaa tallaal qofkii u baahan.
Waxaa kaloo haynaa baaritaanka koronaha oo dhammaantood free ah.
Waxaan maanta meeshaan u joognaa inaan dadka Soomaaliyeed ka caawino waxa ku saabsan caafimaadka, because maanta waxay tahay maalintii aan jeclayn oo Somali Independence Day ahayd. So insha Allah imaada, Ilaahay idinkiiskana soo qaybgala, noona imaada insha Allah.
Jaamac Barre waxa uu ka mid yahay waxgaradka ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Maalinta marka uu maqlay in dalkiisii xorriyad uu qaatay, waxa uu ka lugeeyey degmada Dannood, wuxuuna lug ku galay isagoo qayd wata magaalada Buuhoodle ee dalkeena Soomaaliya.
Walaalle, waxaan ka xusuustaa, aniga 10 jir baan ahaa 60-kii. Waxaan joogay gobolka Doollo, degmada Dannood. Xorriyadda waxaan ka xusuustaa in aad iyo aad iyo aad xorriyadda maanta loogu dagaalamay, ay u dagaalameen 13-kii Leego. Waxaan ka xusuustaa adoo kale in 26-kii Luuliyo si fiican loogu dabaaldegay, lagu farxay ayaan ka xusuustaa.
Markaad maqashay dalkaaga inuu xorriyad qaatay, maxaa dareentay?
Waxaan dareemay, waxaan ka lugeeyey degmada Dannood, Buuhoodlaan la ku galay.
Asalaamu calaykum. Anigoo Cabdirasaaq Biixi, waxaan u ordayaa, musharax u ahay Ward 6 City Council oo magaalada Minneapolis ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantayto in aan u dabaaldegayno maalinkii xornimada ugu horraysay ee qof Soomaaliya xor noqdo, uu gumaystaha ka noqdo, ee ahayd gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya, 26-kii Juun. Waxaanu ka soo baxnay COVID-19, talaalkii waa qaadanay.
Sanad kasta markii la gaaro bishaan oo kale ayaa waxaa la xidhaa qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Minneapolis. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.